Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Maanta waxaan baran doonaa toolkan lagu magacaabo rectangle oo hortiina ka muuqda inuu calaamadiyey wuxuu qabto, faa'iidadiisa. Sidoo kale waxaan baran doonaa sidoo kale select oo kamid ah inuu toolkan korkeena ka muuqda. Haddii aan kuu sharaxo marka hore rectangle-kan waxa uu qabto, markii aad doonayso inaad sawirka qayb kamid ah aad jarato, example oo kale, sawir ayaad soo gashatay Pixel Builderka, waxaad doonaysaa qayb kamid oo yar inaad jarato ama inta kalena aad iska tuurto. Haddaba qaybta yartaas si aad u dooran lahayd ama u jaran lahayd ama aad u select garaysan lahayd ayaan maanta dooranaynaa iyo waxyaabaha ku tacalluqa rectangle-kan. Ugu horreyn waxaan soo gashan doonaa sawir, Control O ayaan qabanaynaa. Sawiradan aan wax ku example garaynayo haddaa u baahan tahay waa la soo xiriiri kartaa, adigana waan kuu soo diri doonaa. Waxaan tegayaa file, open ayaan ka furanayaa, waxaan soo gashanaya gerigan. Haddaba saaxiibada qiimaha badanow, gerigan hortiina ka muuqda ayaa waxaan doonayaa intaan unuunka horaa inaan doorto keliya, kabacdina aan dhex gashado meel naq ah oo qurux badan. Ugu horreyn doorta naqa aan soo geliyo. Marka hore Control O ayaan qabanayaa, naqan ayaan soo gashanayaa. Naqan inta qabanaya waan jiidaa, halkan ayaan u yaraynayaa xoogaha, aan geesaha ka waaweyneeyo. Haddaba waxaan doonayaa gerigan surkiisa intaas ama inta ununkaaba inaan soo goosto. Waxaan tegayaa rectangle-kii, click ayaan siinayaa, meesha aan doonaya inaan ka bilaabo ayaan geynayaa, saas ayaan ugu soo jiidayaa ilaa intaa surka ah bes. Kabacdi V baan taabanayaa, editka ayaan tegayaa, waan koobeysanaya. Halkan waxaan ka xonaya copy, kan ayaan haddana click siinaya. Saa markii usoo baxo Control V ayaan qabanayaa, saan u yareeyo ayaa waxaan halkan markaa imaado ayaan halkan tegayaa. Haddaan rabo inaan yareeyo waxaan qabanayaa Control T ayaan qabanayaa, Control iyo T. Kabacdi sidaas ayaad markuu kuu soo galo cropka ayaad yareysan kadhaa. Waad fahantay saaxiibka qiimaha badan qaabka rectangle-ka loo gashado. Keyboardkayga ayaa tiidu ii shaqeynin, marka tan aan ku fiirino. Haddii aad yareynayso Control T baa qabanaysa, kabacdi geesahan markuu kuu soo baxo ayaad ka yareynaysaa. Qaabka waa qaabka loo jarto geriga ununkiisa ama waxa aad doonayso adigoo rectangle-ka isticmaalaya. Aan kan delete gareeyo marka. Marka waxaan filaya saaxiibka qiimaha badan waad fahantay qaabka geriga ununkiisa loo soo gashado. Haddii markale aan kugu soo celiyo, Control O aan dhaho, aan markale kusoo cesho intaan isagoo yaala ayaa waxaad doonaysaa intaan dhegta inaad soo goosato. Rectangle-ka ayaad tegaysaa halka meesha aad doonto, intaasoo kale isoo gelgale, kabacdi V qabo, kabacdi halka adoo jooga Control Z taabo, kana imow Control V taabo. Oo ujeedaa half baa kugu soo baxay. Haddana haddaad doonay inaan ka qaada highlightka, inaan ka qaado, waxaan qabanaya Control D. Marka horta kan aan doorto, haddana Control D aan taabto, waa ka qaadma. Haddii aan rabo inaan haddana inta kale soo calaamadsado, jeexan isoo calaamadi uga khaldamay, Control D ka qaad, intaan geeskan kale ka qaad, ma rabo kala barkan ayaan rabaa. Control waxaad taabanaysaa C, haddana Control V, intii kalena iga qaad. Marka waa inaan doortaa halkan aan imaado, hoos aan u socdo, isdul fulfilan. Waa kan, intaan ayaan keenayaa oo kaas markii laisku kabana oo kaa adiga saa isku dhex gala daa rabtid, waxaa ka soo saaraysaa wax mucjiso ah, sida sagaaradii kale ah, sida sagaaradii kale ka samey ama waxaan aduu wax qaabkaa rabtid ayaad ka sameyn kartaa. Marka waan fahnay ayaan filayaa Qaabka rectangle-ka loo sameeyo. Aan kuwan iska delete gareeyo, kuwan aan iska kana iska dejiyo, saan uga qaado Control D. Haddii aan doonayo in aan dhammaantiis doorto, waxaan tagayaa select. Halkan waxaan ka xulanayaa select all ama Control A ayaan qabanaya. Hadda dhammaantiis waan doortay, dhammaantiis waan doortay oo ii doonaya. Haddii aan doonaya ka qaadano, waxaan qabanayaa select none ama Control D, waa ka qaada. Control A ku dooro, Control D na uga qaad. Waad fahantay aan jeclahay. Haddii aan doonayo, tusaale ahaan, waxaan doortay dhegtan keliya ayaan doortay. Waxaan doonayaa dhegta ma aha inta kale in la ii dooro. Kan aan doorto, waxaan tegayaa select. Halkan waxaan ka dooranayaa select inverse, oo micnaheedu tahay inta kale ii door, ama Control I baan qabanayaa. Hadda intii kale waa la ii dooray. Haddii aan Control C taabto oo O haddana taabto oo sawirkan soo gashado, sawirkan ii soo geli oo uu diiday because horta aan ka wada qaado. O haddana kan ii soo geli, waa kan xoogaa iga yaree. Halkaa dhig, Control V taabo. Waxaa la iisoo gashay bahalkii aan dhig lahayn, asagii aan dhig lahayn ayaa la iisoo gashay. Dhegtii waa go-aanta, saa ujeedidba waa geri bila dheg ah, because marka hore waxaan ku sameeyay invert oo ah ii kala bedel, qeyb kalena ii door. Hadda tusaale ahaan oo kale, haddii hadda kan aan iska delete gareeyo, waxaan ku barayaa waxa la yiraahdo invertiga. Kana intaan aan geysto, xogaana aan weyneysto, kana aan soo qabto, aan idhaahdo waxaa ii doortaa geriga sankiisa, haddana aan Control I taabto oo C igu daro, halkaana aan imaado, Control V aan taabto, maxaa soo baxay? Control D aan doorto. Marka hore layerkan layerku leeyahay aan doorto, kor u soo qaad, cafwan, D, haddana V baan taabanayaa, kor u soo qaad, gari bilaasan ah. Saaxiibada qiimaha badan oo rectangle-ka waad fahantay qaabka lagu doorto iyo waxyaabaha ku tacalluqa. Intaa wixii kasii baxsana waxaan filayaa adiga ayaa ku darsan doona, maxaa yeelay waxaa laga doonaya markii aad wax barato inaad wax badan sii barato, wax badan samee, wax badan aad ogaatid.